Aslu ducf muslimiinta haya waa diin xumo, diin xumadaasi oo tilmaamaysa inaan kitaabka Rabbi iyo sunnadii Nebigu calayhi salaatu wasalaam siday sheegayeen loogu dhaqmin. Bidaliil, kuwii ku dhaqmay ballankan way heleen. Yaboohaynu nidhi Ilaahay baa yaboohay. Kuwii ku dhaqmay marnaba may waayin fi taariikh, ama cahadu saxaaba ha noqoto ama cuhuuddii ka dambaysa ha noqotee. Kuwii ku dhaqmi waayeyna waa dulloobeen. Waxyaabaha caalamulislaami ama ummaalislaamiya haysta waxaa ka mid ah waxaa maqan hoggaankii qumanaa. Caalamulislaami waa dad taliska hayaa inta badan waa dad ama ducafa ah ama diinlaawayaal ah ama aan mabda'aba rumaysanayn ama fahamkoodu uu gaaban yahay oo liito ama aragtiday diinta ka qabanaanay aragti quruxle ahayn. Saa daraaddeed bay waxay ku dhaqmayaanuun inay dadka caburiyaan iyo inay nafta isugu keenaan iyo inay wax dulmiyaan iyo inay xorriyadda ka qaadaan iyo inay karaamo dilaan iyo inay baabi'iyaan alqiyam alinsaaniya waxay ku tilmaamaan qofka bini aadamka bini aadamnimadiisa ama inay dadka addoonsadaan. Kuwa ugu ladan ee la ammaana waa kuwa u oggolaado dadku waxay cunaan inay helaan. Markuu cunnada oggolaado ayaa la ammaanaa, la yidhaahdaa ninkaas waa nin fiican oo waddankiisa beriskaa dadku cunaa. Idan markaynu isku darro, Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu tilmaamayay xadiidka uu ku tilmaamayo isbeddelka siyaasiga ee ku dhici doona qiyaadada muslimiinta, waxa uu ku tilmaamay: "Takunu nubuwa fiikum maa shaa Allahu an takuun." Nebinimaa dhexdiinna joogayso, qiyaadada ambiya idiin haynaysa waa nebiga calayhi salaatu wasalaam intii Alla ka doono, dabeetana Ilaahay baa rafcin doona. Waxaa ku xigi doona buu nebigu leeyahy: "Uma takunu khilaafa calaa minhaaji nubuwa." Maamul waddadii nebiga haya ayaa ku xigi doona, dabeetana intii Alla doonaabay ahaan doontaa, kadibna Ilaahay baa rafcin doona. Waxaa ku xigi doona buu nebigu tilmaamayaa boqortooyo caada iyo boqortooyo jabariya, kuwa dadka qaniinayo, laynayo, tumayo, cadaadinayo, dictatorisa baa ku xigi doona buu nebigu tilmaamaya. Kuwaana Ilaahay baa rafcin doona, intii Alla doonay joogi doona, way rafcismi doonaan. Waxaa ku xigi doona buu nebigu yidhi oo soo noqon doona khilaafa calaa minhaaji nubuwa, mar dambe oo dadku uu soo noqdo khilaafo dariiqii nebiga haysata. Masalada saddexaad aan tilmaamaya, maadaama aan rabo inaan soo koobo, waxa weeyaan ummaddu inay burburto oo kala tagto oo iskhilaafto oo isdisho oo kala dheeraato sababo badan baana keena. Mararka qaarkood mushkilo siyaasi iyo fi'a yari maslaxadooda ay u aragto inay sidaa taa keena. Mararka qaarkood faham kooban oo diineed baa keena. Oo maanta waxaad arkaysaa caalamulislaami dul wadaadda sheeganayo iyagun la kala hayo. Sababtuna waxa weeyaan mid waliba wuxuu isu haystaa diinta inuu isagu wakiil ka yahay, fasirkiisuna inuu yahay kii Rabbi loo sugo, xagga Rabbi ka yimi, inta kalena inay baatil ku sugan tahay. Iyana waa sabab ka mida asbaabta ikhtilaaf keentay. Marka siyaasiyiintu waa mukhtalifiin, wadaaddo badani waa mukhtalifiin, caamadu waa mukhtalifiin, qabaa'ilku waa mukhtalifiin, dowladu waa mukhtalifiin. Wax wada socdaaba waa yaryihin, wax wada socdaaba waa yaryihin. Waxaad moodaaba in sifadii Yuhuudda lagu sifeynaya iyaga dhab ku tahay. Ilaahay Yuhuudda markuu sifeynaya muxuu yidhi? "Ba'suhum baynahum shadiid, taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shata." Iyaga colaadooda iyo dhibta dhex taalla waa adag tahay, waxaad moodaysaa dad wada jira baa Ilaahay yidhi, laakiin qalbiyadooda way sii kala jeedaan. Asalku wuxuu ahaa muslimku tara almu'miniina ama mathalu lmu'miniina, riwaayadda Bukhaariyo Muslim. Waxaad arkaysaa mu'miniinta ama tusaalahoodu wuxuu yahay marka la eego naxariistooda iyo isjacaylkooda iyo iscaawintooda iyo isudabacooda sidii jidh qura oo haddii cudwi xubin ka mida jidhku ay xanuunsato, jidhka inta kale uu soo jeed iyo xanuun ugu soo jeedo. Muslimku miyuu sidaa u egyahay maanta? Maya. Mid waliba liwaxdo buu u fakerayaa keligii. Bale guriga kugu xiga in lagu dhimanayo in lagu nooliyey ma ogid. Guriga kugu xiga in gaajo loogu baktinayo iyo in lagu nool yahay inaad ogeyn bay u badan tahay. Sababtu sabab khaarijiya maaha. Maraykan baa caawinaya iyo Maraykan keligiiba Afghanistan waxba yeeli waayo, isagoo 45 ciidana wata, 45 dowladood oo Kristan u watay, qaar muslimiina mooyi dharyaa iyo waxay maydhayeen iyana waa la socdeen, waa ku jireen.
Qaar dee dowladaha islaamiga ka mid ah 150 geeyey, 150 askari waxay qabanayaan garan maayo. Waxaan uga dan leeyahay uun, maca Maraykan ha ku jiro, maca kuwa ka sii dambeeya ha ku jiro, Ibliisna ha ku jiro, Maraykan daaye. Haddii muslimku muslim yahay may dhacdeen waxa hadda dhacaya. Hadduu muslimku muslim dhaba yahay waxa dhacaya ma dhaceen. Qodobka afraad aan tilmaamaya waxa weeyaan ee uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, alwahn, xub dunya wa karaahiyat almowt. Dadku nadradooda inay adduunka ku soo koobaan. Waa kii sheekhu hadda ka hadlaya maqaasidda jihaadku dee inay ka mid tahay shahaado iyo janno raadin iyo meel kale oo aan ahayn uun intan adduunka xisaabtanku inaanu ahayn. Laakiin dadku markay aragtidoodu maslaxo shakhsiya iyo adduunka maxaan dheefaya iyo geeri ka carar iyo xoolo raadin ay noqoto, waa kii xadiidka nebigu ku tilmaamayay: yuushaku lumam an tadaaca calaykum kama tadaaca alakalatu ilaa qascatiha. Waxay u dhowday nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam in ummaduhu isu yeedhaan sida kuwa sabta lihi, casuumadda wada lihi, ay isugu yeedhaan xeedhada ay wadaagaan, sida loo wadaago in laydiin wadaago. Waa tacbiir runtii aad u cajiiba, bini aadam nool in lagu sifeeyo cunno la wadaagaya inay noqdaan. Nebi Maxamed wuxuu ku tilmaamayaa sida cunnada in laydiin wadaago oo xeedhada la ysugu yeedho in laysugu kin yeedhaabaa dhici doonta. Saxaabadii markay ka yaabeen waxay yidhaahdeen, oo ma yaraan baa Ilaahay rasuulkiisiiyo? Waxay is yidhaahdeen un dee malaa intaad dadka ka yaraataan ayuunbaa dunidu idin boobi doontaa. Wuxuu nebigu ku yidhi: bal antum yowmaidin kathiir. May, maalintaa waa badantiin, laakiin daad xor baa tihiin baa la yidhi. Xumbadan daadku markuu kaxeeyo dusha ka saaran taas baa tihiin. Xumbadu wasni ma leh, miisaan ma leh, itijaahu ma socoto, biyuhu kolba surunkay ka laabmaan unbay u samaysmaa. Shakligeedu waa biyuhu hadba siduu yahay. Laan kasta oo biyaha soo gashaa qayb bay la hadhaa. Yacni wax qiimo ku fadhiya maaha. Noocaasoo kalaa noqonaysaan buu nebigu leeyahay. Walayanzicanna Allahu min suduuri caduwikum almahaabata minkum wala yaqdifanna fii quluubikum alwahn. Qalbiyadiinnana, nimanka gaaleed qalbigoodana inay idinka cabsadaanba waa laga saari doonaa. Dee muslimka ma cid dunida ka cabsataa iminka jirta? Waxaa lagu arki doonaa biyo la cabeeyo kale inaad la mid tahay. Adiga qalbigaagana wahni baa lagu tuuri. Waxay yidhahdeen, Ilaahay rasuulkiisiiyo wahniguna waa maxay? Af carabi way yaqaaneen, laakiin waxay garan lahaayeen waxaan ummad dhan fadhiisinaya wuxuu yahay. Ilaahay rasuulkiisiiyo wahnigu waa maxay bay yidhahdeen. Nebigu wuxuu ku yidhi: xubu dunya wa karaahiyat lmowt. Waa adduun jacayl iyo geeri ka carar. Nin geeri ka cararay guul haleeli maayo. Dee guul waxaa ka sokaysa dee mashaakil iyo dhib, iyo haddaad cabsidu ku gasho waxba ma jiraan. Muslimku maanta intiisa badani waa aasantay. Qaar qaar baa isku dayaya inay madaxa la soo baxaan oo bidaartu muuqataa, laakiin iyana weli qumaatiisu may taagin. Waxaan leenahay tiro ma tiro yara, ma dhul yara, bale dhul istraatiijiya. Waxay yidhahdaan badaha dunida cinta kantarooshaha ayaa dunida ka talisa. Ma lix bay sheegaan kanaal mise shan kanaal baa dunida ku yaalla, mid mooyaane inta kale caalamulislaami buu gacantiisa ku jiraa. Hurmus iyo Suways iyo kuwana uu haysto Turkiga iyo marka laysku daro Banama oo quraan gacantooda ku jirin. Waxaa dunida kanaal isku xidha. Shidaalka dunidu intay joogaan buu yaallaa. Tirada dhallinyarada dunida ugu badan intay joogaan bay joogtaa. Dad wade waa kana way hor fadhidaane, wax ciro laydinkuma jiro soomaa. Waa dunida muslimka oo dhan waa dhallinyarada. Laakiin waxaanaynu sheegaynaa maqan, waxaanaynu sheegaynaa maqan ah qiyaadadii raashidka ahayd ee dadkan hoggaamin lahayd, mabda'ii xaqiiqiga ahaa ee aan khayaaliga ahayn ee ummaddani qaadan lahayd, midnimadii dhabta ahayd ee ummadda muslimiintii si uun iyo qaab uun ay u midoobi kari lahaayeen, aakhiro iyo janno raadintii dhabta ahayd ay ka bixi lahaayeen minminidan sokeeye waxaan aan jirinee la raadinayo. Waxaynu odhan karnaa uun: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi diin. Haddaynu diinta garanno.
Waynu garanaynaa saynu wax isaga celinno iyo saynu wax u maamulno iyo saynu cilmi u baranno iyo saynu dayaxa daaye meelaha ka fog u aadno, waa garanaynaa. Laakiin waxaa ka horraysa inaynu dad noqonno muslima. Haddii taa lagu guulaysto, waa guulaysanaynaa. Waxaan cilmaaniyiintu inoo sheegtay kanbaa dhiman iyo kanbaa dhiman, war waxaan oo dhami diintay ku jiraan. Taarikhyahanada qaar baa waxay idhaahdaan Persia iyo Romaniski, waxay idhaahdaan xawaalay 1000 sannadood in ku dhadhow bay isdilayeen. Qaar baa waxay sheegaan ilaa 700 oo dagaal inay galeen, may isriixin. Waxay idhahdaan muslimiintu qolana 15 bay la galeen, qolana 9 bay la galeen, 24 dagaal bay taariikhda dunida kaga saareen. Ragga ka saaraya waa raggii hawdka ka yimi ee aan dowlad hore aqoonin. Ee Carabi maxay ku faani jirtay? Qurayshi waxay odhan jirtay, waxaanu nahay qabiila luqax. Luqax waxa weeyaan dadaan weligoodba loo talin, dad madax bannaan baanu ahaynoo dhulka iskaga nool. Marka waxaan ku soo koobayaa, saxaaba waxay xadaarad iyo taariikh iyo ummad ku sameeyeen oo ka gedisan umamku bay dhahaan boqolaal sanay dhismaan, laakiin tii saxaabadu bay dhahdaan aqsar waqti dunida wax la dhisay dhiseen, wakhtigii ugu koobnaa, waayo dadkii ugu qumanaaya diintan qaatay ahaayeen. Kuwii ka dambeeyey hadba jiilkii inuun roonaadee qaatay waxbay iska dhiciyeen, weligoodna lama gumaysanin. Jiilkii ka tegeyna ama Mogool ha jiidho ama Crusaders ha jiidhaan ama kuwan maanta cid haysataba aan la garanayn ee dunida kuwada dullaysan ha ahaadaan, waxoo dhan markaad isku darto waa dacfi gudaheenna ka jira. Cadow baa xoog batay. Taariikhda marnaba war may ahayn. Mar walba dunida ninka is haysaan dee wuu fakerayo, wuu tashanayay, laakiin dadka maanta intay ooyaan cadaaladda ka raadinaya United Nation, ee ka raadinaya cadaaladda Yurub, ee ka raadinaya ninka is hayeen inuu cadaalad sameeyo ama inuu naxariisto, sidaa marnaba guul laguma helo. Ee inteennaan caawa halkan fadhidana ilaahun baan gaalka inugu itixaamina, dee inaba caawa maynan hoyanayn, ilaa tabar kale ma hayneen. Mashaakilku wuxuu yahay, war hoy, diinta ha loo noqdo, akhriya adduunba waa la guulaysanayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.